Waxaa maalintii shalay garoonka Caligalle Stadium ee magaalada Hargeysa lagu soo xidhay tartan kubadda cagta oo ay jaamacadda Golis u qabanaysay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi. Tartankan oo ay isugu soo hadheen labada kuliyadood ee injineerinka iyo kuliyadda barashada maamulka ganacsiga iyo dhaqaaluhu ayaa ugu horeynba waxaa ka warbixiyey ujeedka tartankan iyo sidii wanaagsanayd ee uu kusoo dhammaaday madaxa isgaadhsiinta iyo warbaahinta ee jaamacadda Golis, Fu'aad Cabdirashiid Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha sideedaad 2024-ka, waxaanu ku sugannahay garoonka Caligadle, kaasoo aan maanta ku ciyaari doono, haddii Ilahay idhaahdo, ciyaartii ugu dambeysay ee koobka lagu kala qaadi lahaa. Waxaana maanta wada ciyaaraya kuliyadaha College of Engineering iyo kuliyadda College of Management Science, Business and Economics. Labada kooxood waxaan rajaynaynaa guul. Tartankani wuxuu qeyb ka yahay toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis, kaasoo soo bilaabmay maalintii Sabtidii 24-kii bisha, islamarkaana maanta aanu joogno qeybta ciyaaraha gebagabadeedii. Waxaanan u rajaynaya labada kooxood ee wada ciyaaraya guul. Tartankani waa tartan loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ardayda, islamarkaana ay noqoto mid dhinaca.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Anigoo ah hormuudka kuliyadda College of Management Science and Business Economy, run ahaantii finalka maantaan wada ciyaarano collegeka waxa weeyaan civil engineeringka. Insha Allah kubaddu waa barcadii barmadow, kaygii badiyaaba waa bahdayda. Insha Allah haddaa la idhahdo kooxdayda amba kuliyadeyda waxaan u rajeynayaa insha Allah guul baan u rajeynayaa, maadaama waxa weeyaan gunaanad lagu jiro, maantana finalkii yahay. Waana farxad insha Allah haddaa la idhaahdo inaanu guulaysano oonu noqonno waxa weeyaan hormuudkii sportska.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaynu ku jirnaa sidii dhaqanka ahayd toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Golis. Maanta Salaasa waxaa wada ciyaaraya labada kuliyado ee kala ah kuliyadda College of Engineering iyo College of BBA. Kooxdeeda waxaan rajaynayaa guul sidii sanadka horeba ay koobka u qaadeen. Waxaan ku kalsoonahay dadaalkooda, doorkanna waxaan filayaa inay qaadi doonaan insha Allah koobka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciyaarta ayaa ugu dambeyn waxa ay kusoo dhammaatay goolkulaad ay ugu dambeyn guushu ku raacday kuliyadda barashada maamulka ganacsiga iyo dhaqaalaha ee jaamacaddaasi. Sidoo kalena waxay maamulka jaamacaddu ka qayb galeen habeennimadii tartan kale oo ay ardaydu ku tartamayeen ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo ka dhacay xarunta jaamacadda. Wadiiryo Cali, warbaahinta qaranka, Hargeysa.